Ustaad Aadanow, salaan kadib, calaacalka iyo khudbada Xasan Sheekh uu jeedinayay iyo beenta uu dadku qiyaameynayaan dhegeysanayay. Xasan Sheekh mar horuu dhintay siyaasad ahaan, dowlad ma aha, madaxweyne ma aha, waa mooryaan qabiiliista ah. Dowladdii wuxuu ku bedeshay qabiil Hiraab liiraah iyo Habargidir. Dowladdii, ciidamadii uu Farmaajo dhisay ee qarannimadii hanka loo lahaa waa kan baabi'iyey. Shabaabka uu sheegaya waa la dagaalamaya uu leeyahayna niyadka ma aha. Shabaabka waa ayaga, waa kan ay dhulkayna rabaan inay ku qabsadaan, ay doonayaan Shabeellada, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool inay ku qabsadaan ay rabaan waaye. Marka Xasan Sheekh waa baktigii, dabada yaan laga afuufin. Xasan Sheekh waa fashilmay, horaan u sheegay, fashilkiisa ha ku dhammaysto. Waxa waaye adduunka waxaan ka codsanaynaa, caalamka waxaan ka codsanaynaa inay noo taliyaan, noo soo gurmadaan. Annaga waxa waaye wax allaala wixii hubdu caalamka uu bixiyey ee dowladda la siiyey, qabiilkiisu siiyey si ay ugu duulaan Koonfur Galbeed iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inay ku qabsadaan ay rabaan. Marka waxa weeye caalamka ha naga soo gaaro, ha lala xisaabtamo, ha la karantiilo, ha fashalmo. Xukunka dadaa ehel u ah, dadka ehelku ah loo dhiibo, ama nin walba gobolkiisa asaga ha u madax banaanaado, qof walba tuuladiisa asaga ha u madax banaanaado. Hadda lagu haystaa, yacni ay ku dilayaan Koonfur Galbeed dadkii u dhashay, maa lagu dilayaa dhulkiisii oo shanta calaamad lagu dilayaa dhulkoodii oo lagu dilayaa meel walba. Marka waxa waaye Xasan Sheekh waxa waaye iyo sharta uu wato yaan loo jixin jixin. Waxa waaye bakti waaye, waa bakti, yaan dabada laga afuufin. Asaga iyo shabaabtiisa ha israaceen, ha isla dhaceen, ha lala dagaalamo waddanka insha Allah. Isticmaar ha qabsado, isticmaar ha qabsado, isticmaar ha qabsado. Ma rabno annaga dowladnimo uu Hawiye hogaaminayo dambe, ma rabno dowladnimo ciidanka uu Hawiye madax u yahay, ma rabno dowladnimo cadaaladda uu Hawiye u hayo, ma rabno. Waxa waaye waa aragnay, mana arkayaan. Mahmahda hadda uu sheegayay waxa waaye ninka naagtiisa u mahmahday uu lahaa dardaaran iskama quursan, dardaaran weli iskama quursan, dardaaran annagaa kaa quursan, hadda adiga iska quursan, annagaa ka quursanay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Hawiye o dhan annagaa ka quursanay. Hana dhaafeen, meel ha fadhiisteen ama meeshay la tegaysaa la tageen, waxba yay nagu calaacalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I gaarsii Aadan, waana ku salaamaya aad iyo aad, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi wakafaa, bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC. Muuqaalkan waa kii 1931aad. Laba khatar oo dalka Soomaaliya ku soo wajahan ama dalka uu wajahayo ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa warar gaagaaban. Ciidciidka halka loo yaqaano oo Mahadaay iyo Califool Dheere u dhaxaysa oo Shabaab la sheegay in laga saaray, ciidamadii Abgaal ee fadhiyey Mahadaay way u banneeyeen waddada. Ciidamo Xawaadlo ah oo soo gurmaday ayaa meesha joogay. Shabaabkii way soo galeen, dagaal baa socda hadda. Sidaan idiin sheegay muuqaal hore aan ku sheegayna, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, nin iyo naag wadalaan ah iyo afar qofood oo Wacaysle ah, islaanta uur ay leedahay oo ka soo baxay Caws Weyne si cisbitaal loola soo gaaro fool ah, ayaa habeenkii Khamiista waxaa lagu xabadeeyey meel 10 kilomitir u jirta Cadalle. Odaygii waa uu dhintay. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh Xagaley oo hooyadiisii aabbihiisa waayeelana haayey. Islaantiisana shan xabadoodaa ku dhacday iyadoo fool ah. Gabar kaloo Haaruun Wacaysle ah iyadana way dhimatay, kuwii kalena way dhaawacmeen. Niman Cabdulle Caroona oo dagaal u diyaarsan ayay ku soo kor dhaceen meel dagaal laysu diyaarinaayo. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Dhaawacyadana waxaa la keenay ugu dambayntii magaalada Muqdisho, qaar Digfeer, Islaantiina waxaa la keenay iyadoo kooma ku jirta. Ugu dambeyntii cisbitaal Sudanes magaalada Muqdisho wiil bay dhashay, shan jeeraa dhiig lagu shubay. Wadaadkiina Sheekh Xagaley, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la yidhi Xamar looma qaadi karee, ha lagu duugo Shabeellada Dhexe. Cadalle in lagu aasay baan rajaynayaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole shir ayuu la galay. Sidaan idiin sheegnay, shirka natiijadiisaan rabnaa inaan idiin sheegno marka hore, markaas kadibna aan u gudubno labada khatarood. Waxaan ku hormarayaa laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuuntay dalka Jabuuti. Dhuumashadaasi nafsadeeda maxay daaran tahay? Sababta uu u dhuuntay maxay tahay? Haddaba ujeeddada uu u tegey, uu u dhuuntay waxaa weeye, marka ugu horreysaa ayaan dhowd warbixin aan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho ay ku ballansanaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Geele, filinkii documentariga. Arrinkaas isaga ah waa tii Geele uu baaqday, uu fashilmay, lana buunbuunin sidaad u jeedeen. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, haddii aad imaan weydid Jabuuti, barta aad joogtid baan kugu qarxinaynaa. Yaa dhahaya? Ismaaciil Cumar Geele. War kale yaan laguu sheegin adiga, wax wakti badan ha iska dhuminin, baq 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 iska dhaaf. Haddaad ii imaan weydid, meesha adiga aad joogtid ayaan qarxinayaa. Imaanshaha korna waxaa loogu hanjabay, aniga ciidankayga waan la baxaya, Dhuusamareeb kugu waardiyeynaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Meesha waa la is haystaa, baryo ma taallo. Yaan been laguu sheegin, waxba yaan lagu dowladaynin. Haddaad imaan weydid, daraad Xamar waa ii goysoo manaha, haddaad imaan weydid guriga aa ku jirtid ee Dhuusamareeb baan qarxinayaa baa layidhi, aan kugu qarxinaya. Xasan Jabuuti ayuu isku sii daayay. Muxuu dhihi rabaa? Ciidanka 1000-ka askari ee meeshaan aad igu waardiyeynaysid, walaalow ha iga kaxaysanin, yaan la idilini. Waa qodob. Xasan yaa waardiyeysta? Tuugo qowlaysato. Hadda waa og tahay marka nin la haysta waa ninkaan. Kow, qodobka labaad waxaa weeye, saaxiibow, qorshihii aan isku ogeyn waa ka baxdano. Annaga Farmaajo baanbeen baan meesha uga qaadnay, aan kuu saarnay. Waxaan isku ogeyn oo dhanaa ka baxday. Waxaan isku ogeyn Shabaab waa lala dagaalamaa, af keliya inaa ka dhahdid, laakiin aan toos loola dagaalamin, because askarteenna waayo dalkaan ku haysanaa. Laakiin adi daacadaaba iska dhigtay, waddadeenni maad ku jirtaa mise waa naga baxday? Shabaab toos maa ula dagaalamee mise ulama dagaalamaysid? Haddaad toos ula dagaalamaysid sheeg, annagana meesha aad joogtid aan kuu qarxinaynaa. Ciidankeena meel walbuu joogaa. Ogow, Habar Gidirta iyo Geelo waa isku saf, Saadaq John iyo xaaska yar ee Xasan Sheekh Maxamuud, midda dudublaha Qamar oo Axmed Nuur Jimcaale adeerka, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Xasan marka laba dhaban oo ku jiraa, sagaal dhaban. Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qodobuu u baxay, wax kalena ma jiro. Waxaan dhihi lahaa qodob saddexaadaa jira. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maalmo ka hor waxaa Jabuuti ka degay wasiiro daacad u ah Muuse Biixi ayaa Jabuuti kasii degay, kaga sii horeeya duulaankii Laasacaanood in lasoo karkariyaa la rabaa. Iyadana jabhaddii Gacan Libaax Garxajis waan kasoo dejinay, Laasacanaan weeraraynaa sidii loo weerari lahaa sheekadii arooska urur Iri Samaale. Laakiin jabhadda Gacan Libaax inta been loo sheegay baa maanta Hargeysa lagu qabanaya. Haddana Garxajis dhibuu qabaa, every time waa la siraa. Hadda ma fahmaysa? Odayaalaha usoo baxaaya markay kacaanba waa la dejinaa, kadibna waa la xirxirayaa. Marka isku soo wada duub, saddexdaasi qodob wax dhaafsan oo Geelle meesha uu u tagay ma jiro, Xasan meesha u tagay ma jiro. Codsiga afraad uu gudbisan doono waxaa weeye, waa fashilanahaye, dee adaanku raacay adduunka iga waabi, reer galbeedka wax iga dheh, aabow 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 aabow. Qodobkaas isaga waa ka gudbaynaa. Xalay Laasacano Dhuusamareeb, xalay toole Dhuusamareeb waa lagu heshiiyey.
Markii hore waa la ismari waayey, waa lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey qodobada? Waxaa lagu heshiiyey in golaha wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dagaalka wejiga labaad gobolladan Maryland, iyadana waa lagu heshiiyey. Maxaa loogu heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a waxay lahaayeen Damujadiid, annaga aan aadno meesha ma jirtaa la yidhi, dagaalka meeshaasoo ah. Waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad dagaalka la galo statekan Mayland ayna hogaamiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe looga dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena ay Baydhabo ka degaan, wejiga labaad keliya ay soo furaan, iyada oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo tuugadii daba ordaysay Xasan Sheekh Maxamuud aanay shaqo ku lahayn, cag aan soo saari karin, aan tegi karin. Amaa kuwa mucaaradka ah oo macnihii Digil iyo Mirifland nahay dhahayo waxay tegi karaan haddii dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, tuuto ay gashanayaan. Laakiin siyaasad siyaasad iyo fawdo fawdo iyo doorasho doorasho iyo waxaasi ma jiraan. Sidaasaa lagu heshiiya. Aniga wixii lagu heshiiyaan kuu sheega Dhuusamareeb. Qodobka kale ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaa wuxuu ahaa 1800 oo cunug ayaa la weysanaa oo biometric aan marin, ilmihii la xaday ee Ugandha lagu shubay ee meesha lagu tababaray. Caruurtaasi iyaga ah ee ma arkaysa iyagoo xuquuqdooda meelba aan lagu sheegin ayaa la laayay. Liiskooda waa lasoo qoray, 1800 bay noqdeen. Soomaali oo dhan isugu jira, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, Hawiye, ma iyo maxaa. 1800-dii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday in la baahiyo, idaacadaha laga sheega, si la mid ah sida ciidamadii hore loo laayay. Uu u diiday in sawiradooda lasoo dejiyo wasaaradda gaashaandhigga ee cisbitaalka xoogga. Wuxuu yidhi si hoose ayaa loo qancinayaa waalidiinta ay ka soo jeedaan carruurtaasi baaba'day. Waxaa soo gelaya niman iyagana lagu laayay ceel la helay, waad ogtihiin, waa lagu go'ay askarta caadiga marka laga reebo. Niman waxaa jira ku baaba'ay ceel la helay. Ayaan dhoweyd waa tii ma arkaysa Jaamac markii la shirqoolayay, Danab qaybna ay hartay, qaybna ay soo baxday. Wixii meesha ku haray iyo wixii isu yeertay, isu habar wacday Duduble iyo kuwo cayr ah. Cayrka markiiba afar keliya ka dhimatay. Markii la is soo galay way baxeen, baabuurta unbaa la duqeeyey. Laakiin Duduble 67 laga dilay, waad ogtihiin. Dhowr iyo toban nolosha lagu kaxaystay. Saddex gabdhood, laba waa la dilay, midna waxaa weye iyadoo dhaawaca Shabaab kaxaysteen, waa la qarinayaa. Gabadhaha la dilay waxaa ka mid ah gabar la yidhahdo Iimaan Elman, oo ma arkayse walaasheed hadda ka hor Almes Elman baa dhalay, lagu dilay Xalane agteed airportka. Iyadana sarkaalad bay ahayd, waa la dilay. Dhegabadan waa taqaanaa, Generaal Dhegabadankii suraha u dhashay oo ma arkayse macnihii Habargidir ay ku dishay Hotel Suxufi, aada og tihiin, ayaa macnihi askarinimada soo geliyey Kanada, waqooyiga America ka timaaday. Gabadhaa iyadaa way dhimatay, waana la qarinaya. Marka kuwii meesha ku baaba'ayna ama sidaas u baaba'ayna iyaga nafsadooda meel lama saarin xaqooda. Marka ciidan wuu baaba'ay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodobka kale ee meesha ay ugu shireen waxaa weeye: aniga tala ma hayo, dhaqaale ma hayo, wax ma hayo, dalkii Soomaaliya khataruu ku jiraa. Aadan Madoobow, adduunyada aniga wax igama akhrisanayso iyo Cabdi Xaashiyow. Xalane warqad u qora, waxaa dhahdaan annagaa soo tashanaynee ciidamadan deg dega loo saaraayo iyo balaayadan deg deg ahna laga yareeyo dhaha, wax kale meesha ma yaallaan. Kadibna markii ma arkayse shirkaasi uu soo dhammaaday, kamaraday ka soo muuqdeen, waad u jeedeen. Ani maxaan kuu sheegay shalay? Ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobey Cabdi Xaashi jilbihiisu ku ooyey? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Haddaad lifeka la socotay, waa xaqiiqada aad u nooshahay. Waay, Xasan xalay hadalkiisa maxaa ka dareemaysa? Kow, muxuu ku bilaabay? Guddoomiyaha baarlamaanka wuu mahadsan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka runtii waxa ka dhacay waad u jeeday. Colaadaana u dhaxaysa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, inaad maanka gelisid waa taas. Laakiin dani waa seeto. Kamarad hadduu sidaa ka yiri, qol markay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu u ooyey? Sawiro adiga, sawiro keligaa, sawiro. Horaan kuugu sheegay aniga, meeshaan been lagama yaqaan, reality. Qalad uu naga dhici kara hadduu dhaco waa saxayna, laakiin normally waxaan meeshaan idinkugu soo gudbinayn oo wax xaqiiqada ku fadhiya. Haddaba dalka laba khataruu ku jira, laba qodob oo muhiima qof walba ay taabanayso ayaan kuu sheegayaa. Waxaan sheegaynin iyagaaba sheegay Senator Dhegdheer iyo maxay dhahayn: war haddii dagaalka aynaan wada gelin, haddaan macnihi dala laga dhabaynin, waxaa weeye annagoo dhan waa nala shabinaya. Mucaarad damboo dalkan xukumayana ma jiro. Ninka mucaaradoo wax xukumayow hadhee berri haddee xaggee xukumee? Hadalkaas soo hadal hore aan kugu sheega maaha, soo kuma dhihin Farmaajo maxaad ula yaabaysaa dowladda dagaalka ay waddaa la taageera markuu leeyahay Xasan Sheekh? Mucaarad iyo muxaafidba dagaalka la taageera maxaa ka keenay? Soomaali meel iskuma raacday aan ku dhahay, waa ay fahmi weydeyn. Waaye labada qodob aan kuu gelaya marka haddaan kuu soo koobo casharkan waa ka dheragsan tahay shuruudihii Xasan Sheekh la hordhigay, waxaasoo dhan waa ka dheragsan tahay. Cali Jayte waa tan uu yidhi haye dagaalka daacad lagama ahan aan u malaynaa, haddii daacad laga yahay macnii formalka waan haysanaa, laakiin dheeldheel bay wadaan. Waxay dheeldheel ku wadaan yacni Mahad Salaadaa meesha fadhiya, war dheesha meeshaan taalla, Mahad Salaadaa meesha fadhiya, waxaana lagu leeyahay dagaalka aan dagaal Shabaabaan la dagaalamayna. Waa beentood, waa beentood, waa riwaayad khiyaali, waxaan jirin, waxaan shaqayn, hadha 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 wey habar wayse la-aan tukatay. Mahad Salaadaa meesha fadhiya indhaha miriri ka siinaayo, kamaraddu waa ujeedaa, markaasaa lagu leeyahay Shabaabaan la dagaalamayna. Haye geelaa loo dhuumanaya, waa ku qarxina haddii kale imow, haddaa imaan weyda dhimatay, deg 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 abahow inaan dhinta ma rabo. Noocaas weeye Xasan Sheekha la idiin sheegay. Or waxba been idiin sheegay, ninkaa gacan uu ku jiraa uu dhiqaysan yahay. Labada qodobaa marka kaa dhaadhicinaya. Labada qodob waxaa soo dhaweeyay nin wariye ah, ma xaqirayno, laakiin siday tahay uma kala dhigdhigin. Geyla nimay dhahaan ayaa macnihii saray. Aniga waa kuu saafaya, waana kuu saraayo, waana kuu saafaya. Wariyaasha Soomaalida waa arkay, waa la iisoo diray ninka ugu dhow oo macnihii barnaamijkaasi saray isagaa ugu dhow. Ma xaqirayo aniga, xaqiir maahi, waa kaa dabageyna. Labada qodob ee khatarta dalka wajahaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud 9 qodobaa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi sagaalkan qodob fusho, waxaa naga qabsataa madax bannaanida dalkaaga oo dhammaystiran. Waa qodob. Sagaalkaasi qodob waxay ku xidhan tahay madax bannaanidii dalkaa la yidhi naga gado. Adaa madaxweyne amaanu ahaa, adaa fadhiya Farmaajo bedele maanu ahaa, naga gado. Macnaheedu waa maxay? Macnihii madax bannaanidaada hel, isku filnow. Haddaan kuu soo koobo, dhaqaale, military, siyaasad, kulli isku filnow, annagana kor aan iska salaanno. Soomaaliya oo dowlad ah iyo caalamka meeshaasi khatar buu dalka ka wajahayaa. Soomaaliyow dal iyo dibad meeshaa rabta joog, muxuu uga wajahayaa? Sagaalkaasi qodob mid uu Xasan Sheekh berri iyo maanta ka soo bixi karaa uma eka. Okay, qodobkaasi meesha ku haya, meeshaasi casharku adagya wiitee. Qodobkaasi markuu xagga ku xiran yahay, nimankii haddana dhirbaaxo kale ay ku dhufteen Xasan Sheekh. Maxay tahay dhirbaaxada kale ay ku dhufteen? Waxay yidhaahdeen 3000 oo ciidamada AMISOM ah ayaan saaraynaa, oo weliba aan ka saaraynaa kuwii madaxtooyada waardiyeynayay, baarlamaanka waardiyeyna, meel xunay ka galeen. Maxay saas u leeyihiin? Karbaash waayo. Adeelayaal, dowladnimo uma socotaane, NGO inaad dowladnimada ka dhigataana rabtaan. Annaga 16 sanaan idin ilaalinaynay, idin biilaynay, Soo ma ahan wixiina iska dabawareeg iska dabawareeg dhaafay waayo mooryaanimaa u socotaan ciidamadii alla waan idiin jeednaa, soo ma ahan? Okay, horta meesha lagu madaxtooyeeyo iyo baarlamanka meeshaan bay ciidamadii ka saaraynaa. Isku adi dawlad ma tiido ahaa, gobol iska dhaaf, adiga madaxtooyadaada ilaasho, gobol ha ii dambeeyo. Adi dawlad ma tahay federaal ah Soomaaliyeed? Madax ciidan ma kuu dhisay? Madaxtooyadaada ka adkaaw, meeshii baarlamanka uu ku shiri lahaa ka adkaaw. Dowladnimadu waa maxay? Xarumaha dawliga, baarlamanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiis intaas is ilaali. Gobol ha noo dambeeyo, state federaal Puntland ha dambeeyo kontaroolideeda. Horta adiga dowlad Soomaaliyeed ma tahay? Haa. Magaca dowladda ha ku dilin Digil iyo Mirifle iyo hebel iyo ha ku qabsanin shaatiga AMISOM adoo lagu ilaalinayo. Horta adiga gurigaaga ilaashano. Goormeen saaranaynaa? Waxaan saaranaynaa maalmo gudahood. Xasan waagaa ku baryay marka madaxtooyadii qayb kamarada macallinka lagu uu ka cararayo hadda la dhisaayo oo AMISOMA ka baxaysa la yidhi ee madaxtooyada, walaa Aadan Madoobe, walaa Xasan, walaa Cabdi Xashi, walaa Waariko, dhammaan waa laisku yimaada. Marka maxaan ismucaaradnahay? Markaan xisaabtii way xumaatay. Xaggay ku dhufteen dhirbaaxada? Meel xunay kaga dhufteen. Kuwaasna waan saaraynaa, kuwa jooga Kismaayo iyo Baydhabona waa saaraynaa iyo saldhigyada kale. Kismaayo, Baydhabo already waxay dheheen Baydhabo lafta gareen bil iyo barka hore uu sagootiyey isaga. Kismaayona waxay tiri ready. Xasan marka jilba qabsi leesh leesh muxuu leeyahay? Ciidamadan 2 isbuuc hataa la isugo, wakti hana la siiyo. Awal shaqaa loo diray maana safranitiga wuxuu rabay inuu ku marmarsiyoodo dagaalaan ku maqanahay. Ha, dagaal maa jirta? Ha, madaxtooyada annaga waa qaadanaynaa, ciidankeena iswaardiye dhulkaa la wareega. Marka Aadanow, Cabdi Xaashiow, meeshaasay ka socotaa. Waaya ATMISaa baxaysa marka. ATMIS haddii ay baarlama baxdo madaxtooyada, madaxtooyadana AMISOM hadda joogto, Mahad Salaad iyo nin ID kaar wato oo Shabaaba lasoo gelgelinayo, yaa waardiyeynaya marka? Adaan ku weydiiyey. Sheeghay, yaa waardiyeynaya? Mahad Salaad. Baarlaman maa shiraayo marka aan Mahad Salaad raalli ka ahayn? Culimada lugaysa maya. Mushaarida xaggey ku cabi jireen? Villada AMISOMtoo joogta iridda dambe. AMISOMaa baxday, Soomaali keliya. Bal baarlamanka iga waran oo laga celcelin jiray inuu qarxiyo gaalo uu ka aaminsan yahay Mahad Salaad iyo Karataay. Bal xafiiskii ra-iisul wasaaraha iga waran, bal madaxtooyadii iga waran. Xasan maa gacanta waxay ugu jiraan? Maya. Yaa meesha wata? Habar Gidir. Maalin guur ma imaanin oo ahaa maalin guura meesha fadhiisanayo. Baarlaman shiraayo ma jire. Boqolay hadda Dhuusamareeb ku joogaan. Mar haddii kuwaasi ay baxaan, AMISOM hadday baxdo, Baydhabo iyo Garow waay. Garowe siday rabtay waay. Marka weligeed baarlamaan Soomaaliyeed uma degin, fursad ay raadinaysay waay. Hadhowdii Garowe iyo Baydhabo waxay dhihi karaan dowladda baarlamaankana Garowe ha tago, qaybada kalena Baydhabo. Hawiyow maxaa dhacay? Gobollo kale inuu qabsado rawiye maano haadhe awsweyni dhulkaasna saaxiibadii jooga dagaalkii madaxtooyadii waa ku kala.
Shid igaaray, igaaray, igaar. Waayahay, ciidamadii shalay uu yidhi looma baahna 16,000 oo ciidan ka badan, looma baahna 20,000 ka badan ay dhahayeen oo xarumaha ay ku leynayeen. Kaalay Gorgor, Haramcad, Haramcad ma soo noolaanay, u dhintay. Farxan Qoloolow, kaalay, waxaa ka dhacday. Shaamacabow, kaalay, adaa dilahe ad iimaan elmane ha dhimani, soo noqo. Kabtan Cabdallow, Ibraahim Yarow, aakhiray jiraan. Already they have already dead. Haddaba haddaa ciidan caruurna qarankii baa loo baxaya. Fadhaq fadhaq fadhaq. Xasan Sheekh hadda Sharmabayow kala noxode Sharmabayo aasi ciidani lagu iskor saarta. Marka qasal Cabdicasiis Lafta kale dhaq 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 agadoo dhaq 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 dhaq. Maxay sameeyeen nimankan? Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidanka waa la saaraa la yidhi, wuxuu yidhi kulli hay ii joogaan, ilaan ma dhihi kara, ma og tahay? Firi, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlaman kuwa ah keliya muddaha la igu sima ii joogaan ma dhihi kara, ma ogta? Kulli ha joogaan muddo, dalka noogu wada sinaadaan ayuu yidhi. Maxay sinan? Bil iyo bar ka hor Baydhabo iska sagootisa AMISOM. Etoobiyaan wixii AMISOM ahaa waa la diray. Xafladdii weyneed Baydhabo lagu qabanayo AU way baxeen, Baydhabo iyadaa is haysa. Axmed Madoobe mar hore uu isagana sagootiyey. Marka Xasan markuu leeyahay sectionka Baydhabo AMISOM admi, sectionka Kismaayo, sectionka kulli dalka wixii joogo dhan muddo hana la siiyo markuu ku leeyahay, ma dhihi karo kuwa madaxtooyada ii waardiyeeya meeshii aan seexan lahaa markaan moolaysanayo meeshii aba la isugu yimaadaye kuwaas keliya la ii reeb ma dhihi karahe. Laakiin kuwaas kale already mar horeyba annaga waxay dhaheen oo isku filanna, ciidamana way dhisteen. Yaa godka ku jira? Gorgor igaara, Duufaanow igaar, Habar Gidira hadduu leey si xuna ii gale, aniga gabadhiiqa ii geliyeen hadduu leeyahay Xasan. Beese lama haayo, bajad lama haayo, waxba lama haayo. Lacagtii ugu dambaysa waa laga goostay. Hanti dhowrka wiil wariyuu ka dhigay, war bedelay dhaheen Bayle, ninkan uma qalmo ama macnihii taladiisi ma ahan, ko ah cayray uu u dhiibtay. Xasan wuxuu noqday keligii taliya. Marka isagaa ra'iisul wasaare noqday, isagaa madaxweyne noqday, hadda ma fahmaysaa? Isagaa wasiir ah, isagaa agaasimo ah, isagaa arrimaha dibadda ah, isagaa arrimaha gudaha ah, isagaa taliyaha ciidamada ah. Furintii uu taagan yahay madaxweyne furinta taagan maaragta 60 casho ma dhacdo. Ruushka iyo hadda Ukraina isdagaalaya. Putin maalin inuu soo baxo waa laga yaabaa ama kormeer uu sameeyo askar macnihi xabada ridayo, laakiin weligiin ma aragteen madaxweyne dagaal 2 bilood ma arkaysa macnihi furin baan taaganahay tuuto xiran? Aniga waa la idili gaaray. Maxaas markaan joogay wiil baa xabad iska Digil Mirifloy ma dhahay, xataa afkiisa ma karo. Ha, wiil baa macnihi qaraxa ka hortagay Digil Mirifloy Maxamed Dalabey ma dhahayo. Horta labadaasi khataruu dalka ku jiraa. Ani marka hadda kahor midaan kuu sheegi jiray, reer galbeedkana kolley waxay wataan qorshaha u yaal, way og yihiin haddii AMISOM meeshan ay ka baxdo sida isugu qasmi karto, way garanayaan, laakiin qorshay leeyihiin. Ma diyaaraday kusoo degi doonaan, ma dalkay qabsan, ani ma ogi, habeen horaan kuu sharaxay. Laakiin hadda kahor waxaan kugu dhahay dalkan Shabaab inay qabsataa loo diyaarinaya, ma ku dhahay? In Shabaab lagu wareejiyaa loo diyaarinaya ma ku dhahay ama ma ku dhihin? Muuqaallo hore, bilooyin ka hor, sanad ka hor, saas ma ku dhahay? Saasaan ku dhahay. Laakiin dalka Shabaab ma wada qabsan karee, Xamar iyo dhul Hawiye bes Uu qabsan karaa ayaan ku dhahay. Hadhowdiina natiijada waxay ku dhammaan doontaa Digil iyo Mirifle dhulkiisii uu iska soo sifayn doonaa, Shabaabka xagguu usoo burin doonaa, saasaan ku dhahay. Puntland way iska soo burin doontaa ayaan ku dhahay. Dhul Hawiyuu Shabaab ku dambayn doonaa iyo Muqdisho. Meeshaan hadda la leeyahay Xamar unukaale, heer waxaa la gaari doonaa marka ay dhihi doonaan kuwa hadda unukaale dhahayo, unuka ma lihin. Anna waxaan dhahay, annagana waxaan dhihi doonaa adinkaa leh ku jira. Markay sidii salool ama daango oo kale, daangada ma aragtay, saloolka marka dabka la saaro, digsiga la daboolo, kori hoos, kori hoos, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, kori hoos, kori hoos, kori hoos, kori hoose dhehe. Xamar iyo dhul Hawiye wuxuu noqon doonaa ayaan ku dhahay dhul Shabaab. Gaalo way imaanay, way duqaynay, hana soo noo soo gelina Allah. Saasay tegi doontaa ayaan ku dhahay haddaan hadda la isdaba qaban. Unuka ma lihin, idinkaa leh aan leena annagana. Ani saasaan kuu sheegay, waana muuqataa hadda haddaan la isdaba qabanin. Maxay leeyihin marka Xasan Sheikh iyo Hawiye way hadlaayeen kulli maano. Dhuusamareeb waa laga hadlay, Xasan codkiisa waa dhegaysateen, inaysan waxba haynay kuu sheegeen. Waxay leeyihiin Soomaaliyey waxba hana mucaaradine, haddii aadna mucaaradaan dalkii wuu tegey, idinkana meel dambe ma xukumi doontaan. Hay dalkii marka yaa khatar geliyey? Waxay leeyihiin Dhegdher wuxuu leeyahay annaga dhulkeen nala xoreeya, Habar Gidiray, haddii aad nala xoreyn diidaan, haddaan murursada nahay, adinkana nabad ku joogi maysaan. Marka adinkana nabad ku joogi maysaan le waa annagoo dhan dadka dawladda aan u dhiibanay waxaa weeye tit for tat waay. Cadyo waan ku cunay ama waa ku ciideeyey, noocaasi dad mahmaadoodu ay tahay ayaa qarankii Soomaaliyeed baylaha uu noqday. Somalilandna wax walba intay ka soo dhammaatay, Daahir Calasow waa macaawino u diray ciidamadooda. Daahir Calasow wuxuu caawin waayey Xasan Sheekh Maxamuud uu caawin waayey oo kaamerooyinkii villada uu ka soo saari waayey, kuwaygii aniga kula hadlaayo. Tabar markuu waayey uu ka soo dhoofay, Sacad iyo Saleebaan uu kusoo noqday, kanaa laandheeraysan, kanaa laandheeraysan. Isagiyaa ciidamadii qaranka Somaliland wuxuu u diray macaawino, kabo. Kabahaasi intee in la eg ayaa lagu socon doonaa? Dhul intee la eg baa lagu qaban doonaa kabahaasi? Su-aalaan ku weydiina, kabahaasi dhul intee la eg ayaa lagu qaban doonaa? Waad iska qiyaasi kartaa. Marka been haddii la dhoodhoobo iyo dulmi, natiijada sidaasay ku dhammaataa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshaas iyada ah waa lagu fashilmay, wax jiraa ma jiraanba. Dalkiina khatar u galay, iyagiina wax ma hayaan. Waa markaan ku dhahayay Soomaaliya ee Xasan Sheekh ma caawinaa, markaan ku dhahay aniga xaqiiqaan ku dhahay, kaftan igama ahayn. Ilaan dalkii khatar uu ku jiraa, mucaarad iyo muxaafidba. Madax banaanidii dalka Soomaaliya khatar ku jirtaa hadda, sovereignty-ga dalka, not joke. Kaftan iyo wayla tahay kugulama hadlaayo, waxaan kuu sheegayo waa wax xaqiiqa ah. Nimanka marka reer galbeedka way dhib badan yihiin wallahi. Xasan sagaalka shuruudood markay soo hordhigeen, iska daba wareegiisay arkeen, ma og tahay, ayay araxda ka jabiyeen. Haddana xaggee kaga dhufteen? Annaga 3000 aan la baxaynaa. Aad la baxdiin, xaggee kala baxaysaan? Maya, kuwii madaxtooyada waardiyeynayay 16 sano inaaf ha way la fiirsadeen, aad bay ula fiirsadeen, way la eegteenaan ku dhahay. Sagaalkan keenay dheheen, waxay ka soo daba direen 3000 aan rabnaa. Meelaha maa ka wadata? Maya, kuwa madaxtooyada. Tijaabo waay, ma ogta. Xasan hadda wuxuu leeyahay, Xasan waxaa lagu yidhi saaxiib, annaga ciidanka waa wadanaynaa, dowlad ma taha, isku filnow.
Lacago badan aan ku bixinay, hal asxaanaan kuu samayn karnaa. Lacagta AMISOM ku baxaysaa waxaa la qaatay askarta Soomaaliyeed in la siiya. Yaa dhahaya? Maraykankii. Shalay maxaan dhahaynay annaga? Shalay maxaan lahayn? Askariga AMISOMta 1000-ka la siinaayo, kan Soomaaliga 100-ka ama 200 la siimaa kaa la siima la dhayno. Hadda reer galbeedka waxay leeyihiin askariga AMISOMta lacagta la siinaayo kan Soomaaliga ha la siiyo. No more AMISOM, hal kama joogayo dalka. Waa gooro kursiga ku fadhiyo bariiqsaday Xasan Sheekh. Marka Maraykanka waxay ku yidhaahdeen waa ku qaaraamaynaa, shiraan qabanaa anoo Maraykanka ah, adduunyadan u yeeraa, lacag Soomaaliya ciidamadeeda loogu qaaraamo shiraan qabana, adna waa ka soo qaybgalaysaa ee amnigaaga adiga ku filnow. Si taasi uu u fuliyo marka Xasan Sheekh Maxamuud, Gorgorow, Haramacdow, shalay isagaa leynay Fiqi, shalay isagaa lahaa Gorgor waa maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay, Farxan Qaroole iyagaa dilay, Duufaan iyagaa burburiyey, Haramacda iyagaa burburiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddana jacaylka ciidankan soo uruura uu leeyahay hadda kaalaya jacayl ma ahan e, wuxuu doonayaa adduunkii muxuu ula tagaahe. Waxa keliya uu rabo inuu ula haddama kuu sheegaya, waxa keliya u socda Xasan Sheekh Maxamuud kow iswaardiyey may dhahdeen? Haa, okay. Haddii iswaardiye ay dhahdeen taasaa dhib iigu filan e, ciidamadii waa ururinayaa, aniga dagaal Shabaabaan ku jiraa, dagaalka Shabaab sidaan moodayna ma ahna uu nagu cuslaaday. Sagaalkan qodob dib noogu dhiga, maxaa yeelay Farmaajo ayaa dayacay. Eedda inuu Farmaajo dusha u saariyuu rabaa. Farmaaja macnihii shaqadan shaqo fiican ma qaban Farmaajo, sidaasi awgeed ma arkayse annaga dagaal baa nala fogaaday, ma arkayse controolka xarumaha dowladda oo aad banaynaysaan iyo la dagaalanka Shabaab ayaa macnihi culays noogu filan, lacagtana na siiya, waktina macnihi na siiya, qodobadana dib noogu dhiga. Sidaasi inuu ku marmarsiyooduu doonayaa Xasan markuu ku leeyahay hala dagaalamo, hala dagaalamo, hala dagaalamo. Dhuusamareeb wixii dhacay aad u jeedeen, ololahan aad u jeedid meeshaasoo ka socda iyo saaxiibadiisa meel walba loo diraayo, Sambalolsha dhiin kaa dhiin kaa dhiin kaa dhiin, waxa uu rabo inuu meesha la tagaa intaas ah. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waa la isla fahmay. Dagaalkii waxbaa ka soo hoos maray, waa ku dilaa haddii kale imow, dagaalkan tooska aad u gashay jooji. Jabuuti haddana meesha taagan, ilaahuna bixi, basharkaad abuurtaan nahay. Kow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cawada in xaflad loo qabtay ahay meeshii Hawiyii Daarooda isku dagaalay, waad ogtiin America, Minnesota. Adigu Absamaa tahay baa la yidhi, Daarood baa tahay. Nimay dhahaan Beene Beene, wasiirka qorshaynta ah oo u dhashay Baadicadde, oo ayaan dhaweyd Xasan Sheekh markuu Maraykanka imaanayay ka soo hormaray, intuu ka soo hormaray abaabul sameeyey, howl u kireeyey, wuxuu yidhi $400,000 kugu baxday. Xasan markuu noqday howlkii 20,000 aan ka badnayn haddii kiradiisi $400,000 kugu baxdaa la yidhi Xasanow. Xasan dhiikaraa ku dhici gaarayba, ma howlkii 400,000 bog, lacagtii waa laga dhibsaday, hal maray u gashay, ma og tahay Beena iyo saaxiibadiisi. Tookadan Xamse intuusan soo aadin America, Beene Beene America u deganyay, wuu ka soo hormaray horta, wuu ka soo dhuuntay, ilaa dadka furimahay jiraan, maogta wasiirada furimaha isku sawiraan, isaguu soo dhuuntay. Maraykan uu soo hormaray, abaabul uu bilaabay, abaabul howl inuu raadiyo ra-iisul wasaarihii ninkii Waarikow ahaa markuu Qaramada Midoobay ka soo baxaayo baabuurkiibu waxaa meesha la wareegay niman Daarood ah, Absamo ah. Annagaa xaflad abaabulayna, annagaa wadna uu yidhi moogta Bene Bene, adu maxaad ahayd?
Meeshana ogaadeenkay moog Daaroodka way dhooban yihiin. Oo aduu maxaad ahayd? Anuu wasiirka qorshayntaan ahay. Oo yaa ka tahay? Soomaali Hawiye. Hawiye ma Hawiye? Habar Gidir baa tahay mise may? Ani baadicad fiiri, wax ma kuu sheegnaa saaxiib? Baashan waa 4.5 aa la yidhi. Aniga wixii jiraan kuu sheegaa. Shalay Xasan Sheekh ma soo dhaweysa? Haa, ninkan waa wiil Daarooda, nagu kala wad. Ma annaga xaflad noo qabanaysaa? Midda kale, adi safiir maa tahay? Maya. De wasiir baa tahay, wasiir furinta aad. Ninkii Beene Beene ahaa 3 beri qol kama soo bixin. Nimankii Daarood say u galeen. Ma been baan sheegayaa? Sheega dee, waxaan waa la qarinayaa. Howlkaaga wax kama jiraan waaye len annagaa howl cusub u samaynay. Ninkaan nin Daarooda wey, kamaradda uu iska qarin doonaa. Waxaa la yidhi shirka annagaa casuumayna, annagaa meel u qabanayna, saaxiib adi waa ka soo qayb galay bes hadday dan kuu tahay. Horta sidaasaa ku dhacday. Ma arkayse haddana Joe Biden uu isku soo sawiray. Marka Waarikow oo macallin iskuul ahaa, weligiis xataa uusan ku fakerin Joe Biden meel uu maraayo, waddo uu maray inuu maraayo madaxweynaha Maraykanka. Haddii madaxweynihii Maraykanka uu isla sawiray, wax kale waa isaga way u gashay isaga sawirkaasa wax weyna. United States of American president ayuu isku sawiray. Maxaa jira? See wey, annaga sawirtaasaan ku qaraabana, mustaqbalkayna anface. Ninkii madaxweynaha Maraykanka isla sawiray baan anoo ra-iisul wasaare ah. Hey, Soomaaliga. Live aan ku jiray, ii waran. Waa kugu soo celinaa tab ay. Ha aha ha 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 aad iyo aad warkaas xaqiiqa waay, waa hayaa. Macnihii annaga dhankeena safe waaye haddaan nahay Mayland. Ha, waa ku soo wacaya hadda, ma fahmaysaa? Annaga intaasaa naga badan. Maydaa fakaday iyo maxaa dhibna geliyey? Madaxweynaha Maraykankaan ba isku sawiray anoo tabaashiir lasoo xaday, Xasan uu sheekh uu soo xaday, qol uu soo geliyay aan seexanayo. Wax la heli kara maan. Horta Waarikow miskiin waay. Waarikow wuxuu miskiin ku yahan ku sheegaa, waa ninka yaa isagoo suu u hadlaayay hal mar iska ooyi. Maxaa jira? Ani hooyaday haddaan soo xasuusto, hooyaday waa jeclahay. Hee, hooyaday markaan dugsiga aadaa waxba ii qarin jirtay. Fuq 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 fuq. Ya ninka noocaas baa Soomaaliya xukumi kara. Nin fiican waay, miskiin waay. War ninkan shaqadan shaqadiis maahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa wallahi horta Xamse Cabdi Barre qodobkaas waa ku taageersan. Waa nin hooyo jecel waay. Ha, aniga hooyaday waxbay ii qarin jirta. Hooyaday haddaan soo xasuusta, fuq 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 fuq. Ninka yiri waay, ninkan nin fiican waay, wallahi billahi talaahi. Daaroodka manaxyaal waay. Markay leeyihin marxuum, waxbay cunug ninkaan isaga oynaya arkeen. Hooyaday waxbay ii qarin jirtay. Talow maxay u qarin jirtay? Ilmihii kale wax ka duwan bay siin jirtay. Macnihii ma og tahay cuntada marka la kariyo ama ilmaha iskuulka loo diraayo, waxaa jira macnihii ilmaha wax loo kala qariyo sida waalidka u kala jecel yahay. Ha, cunug yaraanu ahaa malaha miya? Yaraanu ahaa. Ani yaraan anaa yaraanay nooga dhigay ra'iisul wasaare. Yaraan oo suuro badan oo macnihii saacado badan hooyadiisa aan ka maqnaan karin. Adduunka maaragtay, naag yaraana ha guursanin niyow. Naagay adiga nin yaraana ha guursan, maba dhaqmaayabe, maba dhaqi kartide. Naagta hadday yaraan tahay, suuraa laga badbadiyey iyo ayay koris, faa'iido male. Hadda ma fahmaysaa? Ninna hadduu yahay yaraan, waaba ma shaqaysta waayo, wax ma qabsan karee. Marka Hadhowdii marka hadduu yaraan yahay, fuq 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 fuq, hooyadiis hadduu waayo, fuq fuq fuq, ra'iisul wasaarihii dhammaa yaraanay inooga dhigeen. Ani marka waa jecla, waxoogaa naxariis badanaa ku jirta. Suu u joogo suufi waayo. Annaga bani aadam oo kale inaan u noolaanaa la rabaa. Maydaa baxsaday, wuu dhimanaa, wuu baxsanaa, wuu dhimanaa, wuu baxsanaa. Wallahi yaab waay. Marka walaalay, waa idin salaamayaa. Qodob kalean ka hadli doonaa mar kale haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kolley hadda waari koowow meel lagu noqdaa way hadda baasha way soo xirantay. Ciidamadii sawaaxiliga meesha waa laga qaadi rabaa. Aniga marka waxaan caawa ku faraxsanahay inaan anaga safe nahay. Marka dowladdii dhexe ee shaatigeeda la rabay inna lagu dilo, maanta iyagii inay meel seexdaan ay laayihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego nimay dhahaan Dhaban Cad, oo dadka qaarkiina Dhaban Lacag ay u yaqaanaan, oo Sacda odaygii ugu weynaa baarlamanka 15-ka May ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu Hobyaan ku dhashay, Soomaali Galbeeda la igey, laakiin aabbahay boqor buu ahaa, inkastoo aan la iga yeelaynin." Isla isagaa isu cudur daaraay. Sacad waa ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga Hobyaan ku dhashay kulaha, aabbahay boqor buu ahaa." Ma xuma, boqornimada looma diidin, inkastoo haddaan dhaho aan la yeelin. Yacni wuu og yahay inaan laga yeelin. Laygamana yeelaaye. Aniga saan u qoslaayay, ana adduunkaan dhib badan ah, saan u qoslaayay keligay. Shalay xalayaan rabay inaan soo daayo macne. Inkastoo aan laiga yeelay. Wallaahi bilaahi talaahi, anugu abahay boqor bu ahaa, inkastoo aan laiga yeelaynin. Waayahay, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala codkiisaa shida. Bal aan dhegeysano ninkan.
Ay joogaan oo looga tego Talyaanigu lacagtooda bixiyo oo dadka markaa u Dhaban Cad.
Haye, soo dhowow Dhaban Cadow.
Magacayga waxaan ahay Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan. Naynaas dadku wada yaqaan baa jirta oo lee Dhaban Cad. Waa ku dhashay halkaas ay caddayd markaan dhashay. Markii hadda gaboobayna madowgay waa muuqataa, laakiin waa sii socontaa, waa sii yaraanaysaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hobyo. Sanadkaygii lama aqoon, marba waxbaan sheegaa, maxaa yeelay wax un dee waxay ahayd aan isbitaal ku dhalan, aan waxaasina jirin, wakti horena u ahayd. Aabbahay baa dalka madax ka ahaa, marka asigu markaa boqor oo kale u ahaa, laakiin hadda boqortooyadii ma sheegto oo dee dadku waa madax adag yihiin inay iga aqbali karaan, inay aqbali doonaan in kale aan war u hayn.
Wuxuu yidhi horta aabbahay boqor uu ahaa, boqor oo kale u ahaa uu yidhi. Haddana Haddana dadka inay iga aqbali doonaan. Wala ibtila waa aragnay annagaa sanadkan. Waxaan waagi hore media ma jirin, ma og tahay? Boqortooyaa nahay layska keen dhihi jiray annaga. Isagiyaa dhahaaya inkastoo aabbahay madaxuu ahaa buu yidhi, haddana boqor markuu yidhi boqor oo kale u ahaa buu yidhi. Boqor waa inkastoo haddii aan dhaho boqoruu ahaa aan layga yeelaynin. Waaba og tahay, waaba og tahay inaan lagaa yeelaynin, mise beenaan sheegaynaa? Haddana wuxuu yidhi dhaban cad maxaa laigu baxshay? Kulaha dhabanka wuu caddaa, laakiin hadda way soo madoobaatay. Ani marka su-aalaan qabaa, maxaa hadda soo madoobeeyey? Hadda maxaa soo madoobeeyey? Kulaha meeluu tilmaamaa muuqaal waay, waa caddayd kulaha, aad bay u caddayd. Inkastoo waa ookiyaal garas ka samaysan, maalin cad uu kuu gelinaya. Fiiriya, maalin cad ayuu okiyaal kuu gelinaya. Wuxuu ku leeyahay way caddayd meeshaan. Dhibaatadaasaan haysata walaalayaal. Marka si kastoo ay ahaataba waa idin salaamayaa. Mar kalean ku celin doonaa Dhaban Cad hadalkiisii biidni illaahi baari. Dhaban Cadow, soo dhowow.
Ay joogaanu looga tego. Magacayga waxaan ahay Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan. Naynaas dadku wada yaqaan baa jirta oo lee Dhaban Cad. Waa ku dhashay halkaasa ay caddayd markaan dhashay. Markaan hadda gaboobayna madowgay waa muuqataa, laakiin waa sii socontaa, waa sii yaraanaysaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hobyo. Sanadkaygii lama aqoon, marba waxbaan sheegaa, maxaa yeelay wax un dee waxay ahayd aan isbitaal ku dhalan, aan waxaasina jirin, wakti horena waa ahayd. Aabbahay baa dalka madax ka ahaa, marka asigu markaa boqor oo kale u ahaa, laakiin hadda boqortooyadii ma sheegto oo dee dadku waa madax adag yihiin inay iga aqbali karaan, inay aqbali doonaan in kale aan war u hayn. Waxaan anigoo 5 jir ah waxaa la igeeyey kilinka.
Halkaasa inoo joogto duruusta caawa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.